Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore aan ka baqanno naftayda iyo nafihiinaba. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay, taasaynu ku liibaanaynaa aakhire iyo adduunkaba, taasaynu ku badbaadaynaa fitanka dhacaya ee masaa'ibka adduunyada wareegaya, taasaa inaga badbaadinaysa. Walaalayaal, waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala daqaa'iqa soo socda inaynu afar risaalo amba afar waraaqadood amba afar fariimood aan u dirno ummadda iyo xukuumadda qaybaheeda kala duwan, amba siyaasi ha noqdo, amba mucaarad ha noqdo, amba muxaafid ha noqdee, iyo maaragtay guud ahaan ummadda inaynu u dirno fariinta, lacala Allah subxaana wa tacaala inuu ku anfaco. Ee walaalayaal, xalay amba shalayto waa arkayseen sida aynu ku baxsannay, innagoo itaalkeenna aad aragtiin oo wax aynu haysanaaba uu intaa amniga Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiye ay tahay, ummaddaa dhammen aanay wax kaleba haysanba. Inaynu intaa ku fara adagno oo cidda inaga daadinaysana aanu ku maaragtay ka qabanno ayaa inagu waajib ah, si aynu maaragtay ummadda kale inta kalena u badbaadinno. Laga yaabo ka maangaabka amba ka kursi doonayana aynu iska ilaalinno oo aynu inteenna inagu ilaashanno. Walaalayaal, risaaladda amba fariinta koobaad waxaynu u diraynaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, oo isagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala xisaabtamayo, oo isagu madaxweynihii waddankan yahay, isagu uu midee daabkeeda hayo, isagu ummaddan uu kala badbaadin karo, uu kala hagaajin karo. Waxaynu leenahay sayus'al amaama Allahi yowma alqiyaamati walmuxaasabatu calayk. Adaa lagu xisaabinayaa, adaana lagu weydiinaya wixii halkaa dhib ka dhaca amba musiibo ka timaada, adigaa ka mas-uula, lianno isagaa midee daabkeeda haya. Waxaanaynu leenahay adigaa ummaddan oo dhan u madaxweyne ah, xisbi gaarna uma madaxweyne tihid, cid gaarna uma madaxweyne tihid, ummaddan adigaa u madaxweyneah, adigaana u talinaya, adigaana ka badbaadin kala dhibaatada iyo maarata waxa haysta. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska aan akhrinay waxaa ku jirta wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illaah, haddii a'immadoodu muslimiinta meesha jooga ummadda u taliya hadday kitaabka Ilaahay ku xukumi waayaan oy wax kale ka doortaan, ilaa jacala Allaahu ba'sahum baynahum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala colaadooda iyagunbaa isu muuqda oo bartankoodunbaa la dhiga, miinadunbaa ka dhex qaraxda iyaga. Dee watan ina haysata maanta, mar haddaynu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska daynay oynu wixii aynu qorannay aynu raacnay, isagaa markaa isku keen ooday, darafkaana mid buu ayuu ka siinayaa, darafkaana mid buu ka siinayaa, labaduba isku xaashi bay deliishanayaan. Safxa waaxida. Shareecadu waxaa ma taqaano, shareecadu ma taqaano wax la isku oodo, qof walba way cad bay siisaa. Mar baan yar akhriyi jiray bahalka, qodobkani siduu u socdo wuu furan yihi, siduu u socdo markuu dhammaado ayuunbaad qodob kala gelaysaa. Ilaan wuxuu waa inuu dawaabi, waa inuu xidhmaa. Markay wax tacriifinayaan amba wax qeexayaan waxay yidhahdaan shaygaasi markaad qeexayso waxna wuu kaa saaraa, waxna wuu soo geliyaa, soo maaha? Hadday waxna iska soo galaan wax gudihiisa ku jira inaad ka saari weydo, macnaheedu waxaasi ma qeexna. Saa awgeed wuu isku keen ooday. Dee saaka haddaynaan waxaa raacayn dee iskumaynaan oodnaaneen. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddan uu kuu dhiibay waa lagugu eegayaa, adigaana ka mas-uula. Ummadda waxa maslaxaddeedu ku jirto adoon taadana eegin Tu xisbi nima yaacayana aan eegin. Ummadda waxa waxeeda ku jira ku hagoo ku dhaq, taasayna anfacaysa, adigana ku anfacaysa, sharafna aad ka helaysa. Risaalada labaad, nimanka kursiga u yaacaya ee u baratamaya, waxaan leenahay iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda kaga baqda. Annaga ii bannee nama anfacdo. Waa markaygiiye ii bannee annagu ma naqaano. Waa markaygiiye kursiga ii bannee annagu ma naqaano. Nagu biyaanu rabnaa, caafimaad baanu rabnaa, garoomaanu rabnaa, cusbitaalaanu rabnaa, waxbarashaanu rabnaa, maceeshadan iyo waxaanaanu rabnaa wax ka shaqeeya. Laakiin macna noo samayn maysa ii bannee, annaga waxba macna noo samayn maysa taas. Ummaddana ha adeegsanina oo intaa ku adeegsataan oo dantiina ku fushataan oo iskaga dhigtaan dhagaxa iyo qoriga, kadib marka dambena bannaanka kaga tegina sida boqolaalkii horena soo maray bay ahaayeen. Wax macnaa noo samayn mayso. Laakiin qofku waa inuu qiyam la yimaada, uu yidhahda waxa iyo waxa iyo waxaasaan hayaa oo idinka maqan. Inkastay ku horeba waxa iyo waxa akhriyeen oo laga waayey, laakiin haddana dee isku mid maaha. Marka walaalayaal, iyagana waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqda. Amnigaa yanaynu haysana ha naga khalkhalinina. Kursigaa doonaysaana caadi u doona, amba waydun heli amba waydun waayi. Laakiin annaga cadaadda iyo maxaa la yidhaha qoraxa iyo turunturada dadka muslimiinta dadka jiirsiinaysaan iyo carruurta iyo dumarka ka daaya. Iyagana intaasaynu leenahayoo kursigan haddii Ilaahay idiin qorina waydun heli, haddaan Ilaahay idiin qorina waa heli maysaan. Ilaahay baana bixiya subxaana wa tacaala. Qofna ugu talagalina wuu imanayaa, kaanu ugu talagalina iman maayo. Laakiin si bilaa turxaan oon dhibaato lahayn ku dayday oo ku doona kursigaa doonaysaan. Khaasatan imtixaankii shahaadiga ahaa baa la gelayaa sabtida. Imtixaanka haddii la gelayana waa in dee ardayda buuqa, qofka markuu imtixaan ku jira maskaxdiisu caadiba maahaba. Waa inaan buuq lala soo doonanin, waa inay dadkooda u tudhaan, waa inay ardayda iyo dadka codka ka doonayaan u tudhaan, waa inay ummadda u tudhaan. Imtixaankii baa la gelaya baa la yidhi, waa inay yidhahdaan khalaas, kol haddii imtixaankii la gelaya waa joojinay anagu arrintayadii dib baanu eegina. Marka imtixaanku ha naga dhammaado waa inay yidhahdaan. Laakiin haddii laysku carigsado oo kana yidhahda ma dhaqaaqi kartid, kana yidhaahda anaa tayda wadanaya, waxaas ummaddana ma anfacaan. Af mas-uul iyo dad mas-uuliya wax ka soo baxana maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqda. Ummaddan idinkaydin hoos joogtaa, idinkaydin eegaysaa, idinkaa laydinku eegayaa, waana laydinkala xisaabtami doonaa qof kasta oo mas-uulaya. Risaaladda saddexaad waxaynu u diraynaa taliyaha ciidamada. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq. Maalintii hore lagu dhiibay si fiican baad u dhaqaaqday, ereyo fiicanoo wanaagsanna way kaa soo baxeen, dadkuna wuu ku soo eego, wuu ku soo qaabilay. Laakiin waxaynu leenahay ummaddan adigaa u ah, ciidamadii ummaddan haysateen waa adiga. Xisbina cid gaara uma tihid, madaxweynehana ciidan uma tihid, kuwa kalena uma tihid, laakiin ummaddana adigaa u ah. Qofkii xumaan iyo wax samaynaya inaad qabato xaq baad u leedahay, laakiin waa inaad si mas-uulnimo ah ku samaysa, waayo mas-uuliyaddu ciyaar maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka haddaad u dhiibto mas-uuliyad aanu lahayn inaad khiyaamaysay ummaddii. Cidda aad qoriga u dhiibayso, qori marka qofka loo dhiibayo maxaa loo eegaa? Shuruudaa loo eegaa. Qofkani ma hana karaya qorigan? Isagoo wax kasta ku dhaceen, qofkan xabaddan ma ku dhufan karaa? Goormay ninkan xabaddani ka siiban kartaa? Laakiin haddii inan yaroo inamada yaraa suuqa iska jooga inta lasoo qabta leedo idinkaa ciidama ah, idinkaa qalabkii sida, dee markaa shaarkiisu ku adeegan doonaa ilmaha inanka yar ee mas-uuliyaddiisaba loo eegin. Waxaan leeyahay taliya, ciidamada mas-uuliyadda kula xisaabtan. Qof kasta oo gaboodfal sameeya adigaa lagu qabsanaya, waayo adigaa halkii ku habbooneed geyn waayey isagana. Markaa waxaan leeyahay taliyaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq. Ummaddaa wixii maslaxaddeedu ku jirta ku ilaali.
Wixii xumaan qabanaya adigoon dhib iyadoon dhib loo geysanin ha la qabto, wixii dhib keenaya ha la qabto. Runtii shalayto anigu halkaasaan taagnaa, yacni wixii meeshaa ka socday Ilaahay naga badbaadiyey, Ilaahay baan ugu mahadnaqnay, Ilaahay subxaana wa tacala ayaa naga badbaadiyey. Laakiin xaalad afka caaradeeda ay fuushay ayayna soo martay. Anigu goobtaan joogay, halkaa xafiiskaasaan fadhiyey, saasaan u eegayey. Yacni Ilaahay unbaa ina badbaadiyey. Laba kooxood oo koox qoladii mucaaradka qoryahoodii sita oo ilaaladoodii oo sidata iyo kuwii kale dowladda hubkoodii sita, ila waxay ahayd inay iyagu xataa kala warwareegaan oo dadka kale shacabka eegtaan bay ayaa labadoodii iswaajahaya. Dee taasna waa ta waxa ummadda waa wixii ina soo mariya balaadina soo martoo kalun bay imanaysa. Marka walaalayaal, waxaan xisbina ma naqaano innaga, bahashii yareedee maxaa la yidhaha qabyaaladii ayaa innaga inagu laran. Innagu xisbina u taageli mayno weligaaba wad xisbigaad ku jirtaa maa lagu odhan doonaa Kulmiye, haa, hoostaad ka xariiqanta. Keebaad ku jirtaa? Waddani number one. Keebaad ku jirtaa? UCID, haa. Yacni bahashii baa ka dhex muuqata culimo iyo caamo, xataa nin walba meel buu la haya. Waxay sheegaan qiso nin wadaadaho waxaa la yidhi markuu had iyo jeer culimada waa dhegeystay maalmaya, rag badan oo culimada yaa soo naqlin jiray. Marka la yidhaahdo marka dagaaladu dhacaan ee labada reer baa isdilay, tusbax buu soo qaadan jiray oo iska ag fadhiisan jiray, halkan dabkuu shidan jiray. Waxay idhahdeen marka la yidhaahdo waa layna nimankii waxaasay inoo geysteen, waa layna jebiyey, waxaasaa inagu dhacay, waa la tusbaxu iska wada astaqfirullah astaqfirullah astaqfirullah, iska aaminsan yahay. Marka nimankii 10 baa laga dilay, 20 baa laga dilo, waa la jebiyey, waa la eriiday, ayuu yidhaa waa la astaqfirullah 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 astaqfirullah. Yani fahan, yani wuu ku diirsaday, wuu ku diirsanaya bay leeyihin, macnaha waa ku diirsi. Marka bahasha waxay ku tusinaysaa, waxay ka turjumaysaa ay leeyihin inay kii xataa wadaadkaa iyo kii kaleba ay maxay dhansan tahay oo ay raacsan tahay. Marka xisbina ma jiro, waxna ma jiraan, waxaan bahashii unbaa ku larane. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda kaga baqdo oo kuraastaa daydaysaan si fiican u doona. Walaalayaal, ta u dambaysayna ku khatimayna waxa weeyaan, innaga maxaa inala gudboon? Adiga qofka muslimka ah carruur baad ka mas'uultay, reeraad ka mas'uultay, mas'uuliyad baa ku saaran. Dee waa inaad mas'uuliyadnimadaa ka soo baxdo. 1500 bay masaajid ku fadhiya, haddana 1500 aa amniga ka shaqaysaan oo tana warane adeer duca kugu dhacday, anagu waxaan itaalka iyaguba waa intane, waxaad doonaysa si fiican u doon oo adigoo bilaa rabasha doon haddaad tiraahdo, Ilahay subxaana wa tacala wax badan uu inagu badbaadinaya. Marka walaalayaal, mas'uuliyadda maslaxadda ummadda inagoo ka talinayna iyo waxa maaragtay ina anfacaya inagoo ka talinayna oo reerna eegeyn, qabiilna eegeyn, xisbina eegeyn, aan walaalayaal ummad ka tashana danteenna. Waxaasa ina anfacaya suuqeenna iyo dhulkeenna iyo dhulkeenna inoo amnigaa meesheenna aan ilaashano. Waayo dhibaato badan baa inagu dhacday, dab baa inagu dhacay, abaar bayna haysa, sicir bar bayna haya. Dee hadday colaadina inoo raacdo waa inoo dhammaatay. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino, Ilahay inaan barino inuu waxa Ilahay naga qaboojiyo oo aan maaragtay isku duubnaano oo waxaan dhan aan uga soo wada jeedno. Innagu kursina rag daynaya ma nihin, kursina dooni mayno, laakiin waa inaynu noqonno ummad isku duuban. Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid.